Ciidankii cirka ee Soomaaliya oo qarka u saaran inuu halkiisii berigii uu taagnaa uu kusoo laabto, isagoo weliba ku hubaysan diyaaradaha casriga ee F-16. Dowladda Soomaaliya hadday jaaniskan ka faa'iidaysato, bil gudaheed baa ciidankii cirka oo dhammaystiran oo Etoobiya tiriye Geeska Afrika Egypt mooyeen waxa kaleeto dhan ka awood badan yaa wuxuu kusoo laaban karaa hal bil gudahood. Waa hadday warkaan dhegeystaan dowladda Soomaaliya. Wayna ka warhayaan, waan ognahayba. Annaga TikTokerka waxaan ka warhayna ma ayagu ka warhayn weynayaan. Annaga khayaaliga nagaga tago. Dadkaan ka warhaynin, Sebtembar bilowgeedii ciidanka cirka ee Masar yaa waxay soo bandhigeen bandhig military oo ciidanka cirka. Adduunka dhan baa marka xayeysiis ahaan wuxuu u geeyey wadan walbo diyaaradaha jiilka shanaada soo saara yaa xayeysiis ahaan hal diyaarad u diray. Egypt waxay ka heshay qiimo ahaan, taya ahaan, dagaal ahaan diyaaradahan J-10 oo soo saaro wadanka China. China marka raxan diyaaradahan J-10 ka dalbatay. China iyo Maraykanna laysma tuso. Diyaaradihii F-16 bay haddaba Egypt isdhaafinaysaa, inay bixisay rabtaa, inay bilaash ku siiso dowladaha kale ama ay xaraashtaba. Dowladda Soomaaliya markaa maxaa la quman? Xasan Sheekh, Egypt way noo baahan tahay. Baddaan 3800 oo masaariic ma ilaalin karaan. Diyaaradahan iyo ciidankii cirka Soomaaliya oo awood lahoo soo laaban karo, Ilaahay baan kugu dhaarshiya, Xasan Sheekhow, 3800 oo nabad sugidahoo masaare ah ha noogu doorin. Intaasoo cishay nabad sugid nala joogtay, wax ay qabteen ma laha. 10 cisho waxay macamuusleydu qabataa ka fiicnayd, hal tuulo mayna qabsanin. Naga daa nabad sugidda. Dani baa habeen dhawata meeg kuu qaat anoo dhulka Soomaaliya ugu weyn haysta iyo wiilal Soomaaliyeed baa ilaalisa buuri. AMISOM ima ilaaliyaan bukuri, waana nabad dhulkayu. Waa wax nin raga ku faantaba. Si fiican buu Dani kugu garsheeg. Hadda jaaniskan ka faa'iidayso, Masar u tag, waxaad ku tiraahdaa diyaaradahan freega hana la siiyo, haddii kaleete na dhaafa. Ma tegaysa Masar, badda anaa uga muhiimsan. Innaga intay muhiimka noo tahay badda afarjibaarkeeday muhiim u tahay. Fiidiyoga dambaan idinku sharaxay sababta. U tag, diyaaradahan soo qaado. 3 bilood ka hor Egypt waxay maraakiibtan bay kasoo qaadatay wadanka Jarmalka, magaalada Bremen baa maraakiibtan looga raray. Sanadkii hore waxay soo gadatay afar xaboo gujisa, hal xabo midabkii Sofiyeetka gadatayna way sii haysatay. Halkaasay hub ka tahay. Laba markab, diyaaradahan freega, waxaanoo dhan kasoo aruurso. Egypt waa nimankii ciidanka cirka ee hadda ka hor noo dhisay ciidanka cirka, mar labaad noo dhisanay. Ciidanka cirka u horreeyay Soomaaliya Masar baa dhistay, kuwaana dhisanay. Askar way joogaan, 3000 oo askari oo ciidanka cirka oo tababaran bay Soomaaliya haysataa. Diyaaradahan free ha lagu soo qaado. Teeda kale waxba haysan gabin, adduunku uu kaa warhayaa. Waa ka Jarmal, janaal Jarmala waxa soo qorayay, annagu warba maanaa ka helin. Markabkii dhaarta hubka keenay, markab waxaan moodaya iska caadi oo ganacsiga, waxaa la soo qorayaa markabkan waxaa iskale ciidanka badda ee Egypt. Adduunku uu kaa warhayaa si fiican.